Ayaankiyo cududaan ku mahadshaa.
Asalaamu calaykum. Maanta waxaa la hadlayaa qof kastoo Soomaali ah oo damiir iyo caqli weli ku haray, wadanka ku noolo ama wadanka banaankiisa ku noolo. Aniga war Soomaaliyeed oo waxa ahay wadanka kusoo laabatay 2 sano ka hor. Waxaan joogaa caasimadda Muqdisho. Waxaa la dhahay waxaa dhacaya meeting IGAD uu la leeyahay madaxweynaheena Mudane Xasan Sheekh. Meetingkaas daraadiisa 3 maalmood ka hor ciidda waddooyinka la xiray. Hooyadii miskiinta aheed oo adeegan laheed oo ilmaheeda dhar u gadan laheed waa laga xiray. Aabihii miskiinka ahaayo isku dayayey bal inuu wax helo suu cunugiisa wax ugu soo gado waa laga xiray. Baabuuradaa laga xiray, dadku way socon kareen. Markaas waxaa maanta iga hadalsiiyey waxaa waaye dadkii maanta ayadoo maalinta labaad oo ciidda ay tahay, maalinta muslimiinta dhan ay ahayd inay ciidaan oo ilmaha ahayd inay farxaan oo waddada ay wada maraan oo waddanka farxad ka muuqata ay ahayd, waddadii waxaa la yidhi qof bani aadan oo mari kara ma lahan. Sababtana waxaa waaye IGAD waxay ku leedahay 3 saac ama 2 saac meeting ah bas. Waxa ciil iga keenayo ma ahan aniga inaa rabo inaa bax, qof weyn ahay hadda, ani inaa ciidayo ba meelaha ma maraayo ciidayo lama ahan. Anoo maanta inta hurdo kasoo kacay iska fadhiya fadhiga, gabadh yareedoo noo shaqeynaysa waxay igu tiri banaanka looma ogola inuu qof maro. Waa aamini kari waaye, waa baxay, waa soo eegay, dukaamadii way xiran yihiin, meel kasta way xiran tahay, ilmihii ma ciidayaan. Marka faqrigii ayagoo raali ku ah, lacag la-aanta ayagoo raali ku ah, cunto la-aanta ayagoo raali ku ah, maamadii maanta sambuusigii burka iyo bajiyahii waxaasid ku gadi jirta suuqii wadooyinka lagu dhaha may ma gadan kartid, ilmaheedii maanta ay helaynin casho laga yaabo cause waxaa noo imaanayaan IGAD. Wadada xir 2 saac waa fahmay IGADka intuu socoto muddada ay tahay. Sababta u xiraysid 3 maalmood haddana adhehaysa qof bani aadama waddada maraya ma lahan, annagoo muslimiina ciid 4 maalmood ah inaad dhahdid ilaa maalinta labaad oo ciidda ah qof waddada mari kara ma lahan, oo qof kastoo Soomaaliya oga u jeeda oo aamusan, damiirkayga muusan isinin inaa aamuso. Waa baxay, kaamiradeyda qaatay, mobilkayga kaamirada caadiga oo isticmaalayo oo isticmaali kari waayey. Marar badan baa intaa isticmaalaa la qabtay, sheeko dheer kala kulmay. Waxaa iri mobilkaaga isticmaal. Gurigayga dushiisaa koray, wadooyinkaa duubay, waa hadlay. Laba askari oo ordaysa albaabka iga soo gashay. Waxaa la leeyahay xaqee aa wax ku duubaysaa? Oo aniga maxaa ahay? Soomaali ma ihi? Cunugaas waddada ku ciyaari lahaa maanta oo buufinka intuu qaato farxi lahaa, waddada mari lahaa, oo xukuumad inaa leenaa ku farxi lahaa, farxadiisi markaa dishay, biri muxuu noqonayaa cunugaas? Waxaa leedahay shabaab baa iska celinaynaa, waxaa leedahay qarxis baa celinaynaa. Qarxiska ayagoo raali ku ah, lacag la-aanta, faqriga ayagoo raali ku ah, wax mustaqbal haysanin, waxbarasho haysanin, wax alla wax oo jira oo haysanin, oo raali ah oo faraxsan oo aamusan, a ciidda keliya xaq u lahaayeen oo xaq Ilaahay siiye ahayd inay ciidaan, intaa loo yimaadaa dhah may may, sorry, ma farxi kartid, ma ciidi kartid, IGADaa ku leh. Maxay noo qabanaysaa IGAD? Waxaa weydiinayaa ummadda Soomaaliyeed, Waxa caqliga leh, waxa damiirka leh, se ugu dul qaadateen in waddankiin waxaas ka dhaco aamusnaatiin? Damiir la-aan intaas la eg inay nagu jirto oo wada aamusannaha mid kasta. Ilmaheeni mustaqbalka beri, mustaqbalka cunugaas yar oo maanta la ciilay, inuu ciido loo diiday, oo mustaqbalkeena beri muxuu noqonayaa? Ma xukuumaddu aaminayaa tii waddada ka xirtay, tii u diiday inuu farxo, mise wuxuu raacaya dadkan kasoo horjeeda? Caqligee ku fakaraan xukuumaddeena? Caqliga ku jira maxay tahay? Balse waxaa igala sii daran dadka Soomaaliyeed oo damiirkoodii jiifo. Anima dhahayay maanta waxaa qaban karaa weyn, waxa kaliya subin kara waxaa waa inaa hadlo, inaa aamusin, inaa u dulqaadan dulmiga. Waxa ugu weyn oo lagu subin kara waa maxay? In la idilo. Kolba maalin baa dhiman lahaa. Dadaa waddankeyga usoo dhintay calankaas buluuga ah oo gudaha ku leh xidigta cad, ummada usoo dhimatay si u suubiyaan. Ma ka baqaya aniga maanta qof inuu imaado idilo ama in la ixiro, whatever it is, wixii dhacay ha dhaco. Laakiin waxa keliya u dulqaadan karin waxaa waaye inaa yeelo xaqdaro lagu hayo waddankeyga iyo dadkeyga iyo ummadeyda iyo shacabkeyga iyo hooyooyinkeyga, walaalaheyga, ilmaheyga, in loo diida inay ciidaan. Cashaan waxaa leeyahay shir wax alla waxa kasoo baxaya aysan jirin, been la isku sheegayo, xukuumad fasahaad iyo corruption ka badatay heer iyo gaarto xukun ah in lagu diido inaa ciidid. Anaga dhanna ognaha, aamusannahay. Waxaa dhaho ma aqaan, intaas ka badan waxaa dhaho ma aqaan. Damiirkayga aniga ma seexan karo habeenkii ana ujeedo waxaanu dhacay inaa aamuso oo dhaho inaa noolaadaa rabaa, inaa noolaadaa rabaa oo shaqaysto oo whatever I want aa subiyo. Asbaxdina dhex maro ummadooda masaakiina, ilmo miskiina, dacas ma haystaan, kaba ma haystaan, cunto ma haystaan, sandaqadii degan yihiin, they happy, sandaqadoodii happy ku yihiin. Intaa u imaadidaa dhehaysa ma ciidaysid, falshiraa leedahay, ma mari kartid waddada waddankaaga, dhulkaaga ma mari kartid. Maxaa ahaa? Cabiid maa nahay anagu? Maxaa nahay? Aad iyo aad aan uga xumahay inay heerkan inay Soomaali gaarto oo la aaminsan yahay. Codkayga waa waxa keliya oo la xiri karin. Intaa noolahay, ha yaraato ama ha badnaato, waa hadlayaa, mana yeelaya xaqdaro in lagu haayo waddankayga. Soomaaliya ahay, weligeygana Soomaaliya ahaana, anoo Soomaali ahaana dhimanaa, waddankaygana kama tegayo, dhulkaygana waa joogayaa. Qof iga xigana ma lahan maanta Soomaaliya. Waa mahadsantiin dhammaan.
Shiikh shacab walaa shariif maanta looma ogoleen in ay socdaal ku maraan waddada, iskabadaa si dhuumaaleysi ah in ay sheeda kaga gudbaan hareeraha waddooyinka. Shimbir xitaa inay duusho lama ogolo. Waxaa ku qancinaya shacabka sarkaal ka tirsan dowladda, isagoo sii raaciyey in uu ku xirmayo haddii uu fasaxo dadka. Shaqaalaha dawliga ah iyo kuwa dawliga aanan ahayn gebi ahaan waddada looma ogoleen, xilli maalmihii ugu dambeysay la fasaxayay gawaarida dadka u shaqeeya dowladda. Muqdisho ayaa maanta martigelinaysa shirka IGAD ee madaxda waddamada Jabuuti, Itoobiya, Kenya, Suudaanta Koonfureed, Suudaanta Waqooyi, Uganda iyo Soomaaliya ay ku kulmayaan, waxaana dadweynaha ay niyadda ku dejisanayeen haddii uu idlaado shirkani in waddooyinka la furayo. Mid ka mid ah shacabka ayaan wax ka weydiinay bal sida uu arko xirnaashiyaha waddooyinkan.
Dadweyne la dhibay naxruur lagama hele. Dadweynaha baabuurta ha loo fasaxo, Oo jidka ha loo fasaxo. Jid la kala xidhay khayr looma kala xidhay, shar baa loo kala xidhee. Sharkiinna ha idinku ekaaday, idinkii halkaas ku xidha.
Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana sugayay ciidamada dowladda sida kuwa booliiska, milatariga, nabad sugidda. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa ciidamada ka socda Midowda Afrika ee AMISOM, iyadoo waddooyinka oo idil lagu gooyay gawaarida ciidamada AMISOM. Dadka taxliiliya siyaasadda dalka ayaa xirnaanshiyaha waddooyinka ku macneeyey in laga hortegayo qarax dhaca, hadduu ahaan lahaa mid ismiidaamin ah ama gaari meel cidlo ah la dhigo, iyo sidoo kale madaafiic laga soo tuuro meelaha qaar. Keliya kuma eka saameynta shacabka un, oo xitaa ciidamada ma aanay ogoleen kaamiro iyo wariye wax duubayo. Mana aanan fahmin taasi, maadaama aniga xitaa xilli aan war soo xirayey ay i qabsatay sidaad arkaysaan. Xirnaashiyaha waddadan ayaa imaanaysa. Isku soo wada duub, xaaladda magaalada Muqdisho ayaa maanta caadi ahayn, xaalkuna waa allo amuuraha sahal. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekh Axmed Sheekeeye, Somali News TV, magaalada Muqdisho.
Calanyow dadkii ku raba dunidaba ka sii tegaye, maxaan ku tarayaaye, taydaba u meeliyey Soomaali. Taageera weligiine. Dadalkoodii loo diido, dulli iyo dhib weyn qabo, daltabiyo xanuun helayo, la dilaayabanahaye. Waa nala qasayaayo, nala qaybinayayo, qoys iyo waxaan jirinba dadka lagu qasbayaye. Shacabyahow wax noo daranba dusha nala ka saarahaye, isticmaar la soo dirayba madax lagu dalbayaye. Dad qaxooti loo didiyo, qarankoodii uu dumayo, damaciyo qabiil degayo, badda lagu daranaye. Waa nala dagayaayo, laysku keendirayahayo, dulli iyo qabiil daranba dadka lagu hogaanshaye.